Dastuur nin iska qortay ayaa la rabaa in dadka qoorta loo geliyo. Waxaan leenahay, dastuurka aad samaysatay xaafadaha geyso, Masagawaa iyo Budbud geyso iyo meeshii adi aad ka soo jeeday. Ciidamadan oo macluusha ay ka muuqato oo aadka u rafaadsan oo aad soo daabulayso, diyaarada ku soo qaadayso, oo aad Baraawe iyo Buurhakaba keenayso, wax macno leh ay soo kordhayan ma jirto. Jamaahiirta kacdoonka shacabka oo shacabka magaalada ka nool caasimadda Baydhabo aan ku horjeedaan khiyaanada iyo dhagarta Xasan Sheekha kumaleegaw magaalada Muqdisho oo lidika ee Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay marka, waa aragtaan waxaa dad isku soo baxay maanta, waa arkayseen dadkaas waxay diidan yihiin, waxay ku dhawaaqayeen waa arkayseen. Waa kacdoon shacab oo looga soo horjeedo shirqoolka ay maleegayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ogtihiin ama la socotaan waxaa laisku haystaay inaysan ahayn xindaabkii dowladnimada, ay noqotay wax dowladnimo ka baxsan. Dastuur nin iska qortay ayaa la rabaa in dadka qoorta loo geliyo. Waxaan leenahay, dastuurka aad samaysatay xaafadaha geyso, Masagawaa iyo Budbud geyso iyo meeshii adi aad ka soo jeeday. Annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay, dastuurkaaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyo. Taasi waa qodob. Ciidamadan oo macluusha ay ka muuqato oo aadka u rafaadsan oo aad soo daabulayso, diyaarada ku soo qaadayso, oo aad Baraawe iyo Buurhakaba keenayso, wax macno leh ay soo kordhayan ma jirto oo aan ka hayn in dhiig uu daato. Waxaan xaqiijinaynaa marka idiin sheegaynaa, dhiig Soomaaliyeed hadduu daato waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, saa ogtihiin, waqtigiis waa dhammaaday. Waxaa u harsan wax ka yar 55 beri, 53 beri, 52 beri waa loo tirinoyaa. Asaga suuc Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu tirinayay ayaa loogu tirinoyaa. Marka waxaan leenahay, waqtiga ka faa'iideyso, u diyaargaroow doorashadii teendhada. Dagaaladan iyo waxaan aa wadana iska daa. Soomaali waxaa deeqaya nabad, waxaa deeqaya dowladnimo, waxaa deeqaysa walaalnimo. Marna waxaan aad soo wadwado meelaha kula ordaysa wax kuu shaqayn doona ma aha. Waxaan leenahay markaa, Soomaali, Soomaaliyey, ha ujeedaan meeshay wax marayaan. Waxaa social media iyo beenta la sheegayo, waxba xaggaa la aaday iyo masaakiin lasoo diro meelaha marmaraysana, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka taraysa male. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhalinyarada lasoo lugooyey oo laga soo qaaday Muqdisho iyo Xudur oo laisugu geeyey Baraawe, ee laisugu geeyey meesha la yidhaahdo Buurhakaba, qaarna la geeyey Baraawe. Waxaan leenahay, ka faa'iidaysta, maxay ahayd, fursadda idin bannaan oo isku soo dhiibaya ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaad helaysaa nabadgelyo iyo ammaan. Haddaad diidaanna, Xasan Sheekh waxaaba idinka dhigtana, idinkaa og meeshaad wax ka sheegi doontaan. Marka waxaan idin leenahay, waqtigiisa idinka lumin. Koonfur Galbeed way guulaysatay, dowladnimada Koonfur Galbeedna way tis qaaday, mana aha mid maxay ahaydtay la hor istaagi karo. Aada u mahadsantihiin dadka soo baxay maanta oo dibadbaxyada isku soo baxayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, qalbigaan idinka ogsoonnahay. Waxa weeye gobonnimadaas iyo dowladnimo jacaylkaas iyo maxay wanaaggaasna waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabo soo afjarayso rajadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qabtay qabashada doorasho qof iyo coda, iyadoo habeennimadii xalay ahayd maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay inuu qaaday dhabbaha doorasho dadban iyo qabashadeeda. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay shaaciyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddigaas oo ka shaqeyn doono qabashada dardargelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed. Inkastoo guux xoogan uu ka dhashay guddigan oo ay Koonfur Galbeed shaacisay, haddana waxa ay bannaanka keentay sidaa ay tallaabada tani ay usoo afjartay rajadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabtay in dalka oo dhan ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Waxaa dhinaca kale tallaabadan loo arkaa in ay xasaasiyad ay kusii abuureyso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda faraha ka baxday. Tallaabada maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaaciyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaas iyo in uu maamulkaasi uu aaday dhabbaha doorasho dadban ayaa imaaneyso saacado un kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday.
In sharciyadda ay ka dhammaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen, magacaabista xilalka iyo xilka qaadistuna ay ugu idma yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo talada dib loogu celinayo. Arrintan ayaana uu daba socday ku dhawaaqista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ee habeennimadii xalay ahaa la shaaciyey. Haddaba durba shaacinta guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxaa bannaanka yimaaday eedo kala duwan oo loo jeedinayo maamulka madaxweyne Laftagareen oo ku wajahan daafurnaanta doorashada dadban ee uu doonayo inuu qabsado. Waxaana xubnaha guddiga doorashada ee ay Koonfur Galbeed shaacisay kasoo muuqday shakhsiyaad si weyn uga agdhow madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo ay ku jiraan xogheyntiisa iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiskiisa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Arrintan ayaa imaaneyso iyada oo ay soo baxayeen warar sheegayo in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tageen rag madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u noqon doono maqaamsaar marka la eego doorashada uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo, xubnahaasi oo noqon doono musharaxiinta la tartamayo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo aysan si rasmi a usoo bandhigin in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana tegista magaalada Baydhabo Aadan Sarasoor, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale rag kale oo ka mid ah madaxweynta siyaasadda ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo xilligan xasaasiga ah ayaa loo arkaa inay noqon doonaan ragga madaxweyne Laftagareen uu doonayo inay la tartamaan, islamarkaasina doorashada ka dhaceyso magaalada Baydhabo uu sidaasi ku qabsado. Haddaba tallaabooyinkan isxigxiga oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Laftagareen ay qaadeen ayaa u muuqanayo in uu xaalku dab kusii shidi karo. Dhinaca kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in tani ay dhabo cusub u furi doonto madaxweyneyaasha mudaxiloodkooda uu dhammaaday ee Galmudug iyo Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo la tabiyey in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka sameeyeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Haba ugu dambeeyay kulamo la wariyey in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka fikir duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duube, falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay warinayaan in tallaabooyinkan isxigxiga ay qaadayaan xubnaha maamulada ku garabka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muujinayso quus dowladda Soomaaliya ay kasii gelayso marba marka ka dambeysa rajadii iyo idadiladii ay ka qabtay in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo xoog leh, kuwaasi oo ka mid ah mucaaradka ama ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Ciidamadaasi waxaa la hadlay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si cad ugu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay inay ka hortagaan damaca Lafta Gareen iyo ajandayaasha uu wato, maadaama Lafta Gareen uu ka hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana xalay uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Sidaas si lamid ah, shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isla mar ahaantaana xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa lagu soo bandhigay ciidamo awood badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ama daraawiishta ah. Waxaa ciidankaasi loogu magac daray New RRA, waxayna dhoolatus aan caadi ahayn shalay ay ka sameeyeen degmada Bay ee gobolka, waa degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Si kastaba ha ahaatee, markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadu ay wadaan, waxaa muuqan karta in dhinacyadu markaan wixii ka dambeeyo ay gacanta isla galayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xooga soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo hor leh ay geyn doonto degmooyin ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Baraawe ayaa lasoo sheegayaa in saacadaha soo socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u daabulayso ciidamo hor leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidanka Haramcad. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin kala duwan oo mucaaradka Koonfur Galbeed ah ayaa kusii qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed, xilli Lafta Gareen uu rabo in uu Dib markaasi isu doorto, isla mar ahaantaana saacadaha soo socda la filayo in warar kala duwan ay ka soo yeeraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu diyaariyey arrimo si deg deg ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaheeda uu kaga hortegayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay suuragal noqoto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ciidamo geyso, isla mar ahaantaana halkaasi Lafta Gareen ay kula dagaalanto, inkasta oo aan wararkaasi aynu xaqiijin karin. Sidoo kale, markii la eego, Buurhakaba ayaa xudun u ah mucaaradka Koonfur Galbeed, ciidamo xoog leh ayaana halkaasi ku sugan. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaasi sidoo kale waxa ay u joogaan in ay dardar geliyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ajandayaasha Lafta Gareen oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay rabto in meesha laga saaro, iyadoo shalay dowladdu ay ku dhawaaqday in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin isku mid ah oo qof iyo cod ah.